Hanjabaadii madaxweyne ku-xigeenka ee ahaa qof walba halkiisaanu kaga daba tegaynaa waxaa si weyn uga jawaabay maanta ciidamada madaniga ah ee SSB, gaar ahaan beesha Reer Yoonis oo wafdi madaxweynuhu dirtay ay ugu tageen eriya Boqdharkayn, islamarkaana arrimaha qaramaynta iyo hadalkii madaxweyne ku-xigeen ka soo yeedhay ay gogol xaadhu ahaayeen, balse go'aan adag oo ay ka qaadatay beesha Reer Yoonis, islamarkaana ay ugu quusgoysay hadalkii meelka dhaca ahaa ee madaxweyne ku-xigeenku uu sida yar isaga yidhi, ayaannu iyadana warka idinku haynaa. Waxaa kaloo, daawadayaal, wararkeenna ka mid ah dhinaca aagga ee Qorluud iyo Buuhoodle dhexdeeda xogta ay naga siiyeen iyaguna ciidamada madaniga ah halkaa ku sugan iyo sida ay ugu diyaargaroobeen arrimaha la doonaya in lagu khiyaameeyo, sida ay uga diyaargaroobeen iyo wararka ay xilligan hayaan ayay iyaduna warkeenna ku jira. Aan ku bilaaba ciidamada Reer Yoonis iyo jawaabtii ay siiyeen kooxdii loo soo diray. Bal horta halkan aan idinkula wadaago.
Waxa aynu ku ballannay marka hore, waxaad la soconayseen in ciidanka la qarameeyo. Codkii naga soo baxay wuxuu ahaa: qaramaynta waa idinka yeelaynaa, laakiin waxa weeye annaka dal baa naga maqan, Habar Jeclada kalena wax nooga gaara baa jira. Wixii nooga gaarka ahaa, marka aynu runta isu sheegno, Reer Yoonis marka aynu nahay, wax ay ka maqan tahay magaalo oo dalkoodii la haysto Reer Yoonis baa jira. Reer Yoonis marka dalkiisii maqan yahay, annagu halkan waxaannu u joognay inaannu dhacsanno, itaal meel kasta hana dhigo, waa inaannu dhacsanno dalka naga maqan.
Bismillahi raxmaan raxiim. War salaamaya salaadiinta, wasiirada, agaasimaha iyo dhammaan cuqaashoo dhanba iyo ciidanka halkan joogaba. Hadalka waxba ku dheeraan maya, hadalku waa sidii hore loo yimi, soomaad garan. Annagu haddana ciidanka halkan joognay madaynaan lahay ee weliba Reer Yoonis, ballan iyo qodob baa meel loo yaalay. Qodobkii iyo ballankii hal oofiyin baa la leeyahay. Wax kaloo dhibaataa meesha taallaa ma jirto. Halkaa ciidanka annagu halkaanu joogno ciidan ma tegi karo, ma iman karo. Annaga xataa nalama qaadi karo, lamana karo ciidan baa lagu bedelaya halkaa. Annagaa joogayna ilaa iyo halkaa iyagaa joogayna. Waxa kaloo aan ku daraynaa, ciidanka ballanka wuxuu ahaa marka ciidankaasu dhistanka ciidankaasu joogo tago, ciidanka dhistankaasu joogo markuu tago ayaa anagu ciidankaa wareejina. Qaata waa sida la sheegay.
Saab saab niyow.
Wareejina ciidanka gabadhida iyo gaadiidkaaba.
Absolute.
Waxaanu leenahay markaa ballankaygii iyo go'aankaygii siduu ahaa baanu ku taagannahay. Sulaadiin, agaasime, wasaarad iyo macnihii dowladda iyo dhammaan iyo cuqaasheeda o dhanba, ballankayguna la oofiyo. Wax kaloo ballanoo kale la jirto ma jirto. Intaas baanu adkayno.
Waa dhan yahay warkaas niyow.
Odayaasha, haweenka, ciidanka, dhammaanba aad baan idiin salaamaya. Ciidamadana waa ciidamadii sababay inay halkan ku dhammaado. Halkan maanta isagoo dhammaystiran uu yimaado, haddaa waxaa iskale Ilaahay, talabaadna waxaa iskale ciidankan dabadeeda taagan, waana uga mahadnaqaya midnimada ay muujiseen ee maanta ku dhan tihiin. Idinkana waa idinka mahadnaqaya, laakiin daacadnimada ha lagu daro. Ciidanku intaa odayaashu idhahdaa hadalku intaas ku dhayo, ciidanku saddexdaa ayaa hadalka uu soo dhiibay. Waxaanuna la qabnaa, la taaganna, war annagu maanta manfac ma rabnee, magac baanu rabnaa. Magaca iyagu intuu taaka dhuli naga maqan yahayna ma qaramaynayna wax.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Hadalku intaasuu nagaga horsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa tahay daawadayaal, waaynu isla aragnay go'aanka adag ee ay beelweynta Reer Yoonis ee Buqdharkayn ay go'aanka ku qaadatay, islamarkaana ay jawaabta cad ku siisay kooxihii u dilaalayey xukuumadda doonaysa inay qaawiso dadkeeda, wakhti aynu aragno in cadaawad dhinac walba ay nagaga socoto. Tan oo runtii aanugaga mahadnaqayno go'aanka adag ee ay qaateen ciidamada madaniga ah ee SSB, gaar ahaan kuwa Buqdharkayn, oo caddeeyey mowqifkooda inaan lagu dul wareegin, isla markaana aanay ahayn kuwo u diyaar ah wax qaramayn la yidhahdo inta taaka dhulkooda ah ay ka maqan tahay. Waana arrin ay xaq u leeyihiin. Aan ka gudba daawadayaale, magaalada Muqdisho xidhiidhada naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan ciidamo 10,000 gaadhaya in lagu soo daldalayo magaalada Laascaanood. Ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in wakhtigan si buuxda weerar loogu qaado magaalada Ceerigaabo.
Hubka iyo ciidanka lagu soo daldalayo magaalada Laascaanoodna ay yihiin kuwo gacanta ku soo dhigaya magaalada Cerigaabo iyo deegaanno ka tirsan gobolka Sool oo ay doonayaan inay hore ugu soo gudbaan, taasoo la doonayo si buuxda in gobolka Sool iyo gobolka Sanaagba looga gooyo wakhtigan Somaliland, isla markaana doorashada Muqdisho ka dhici doonta uu Xasan Gurguurte iyo xukuumaddiisu ay tirada ku buuxsanayaan. Taasoo bay sheegeen dadkii xogogaalka ahaa ee Xasan Sheekh xog ku dhowaa, sida ay warka nagu siinayaan, inay leeyihiin: waxaannu ahayn dad u damqanaya Somaliland, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh kala hadalnay sababta uu cadaawadda Somaliland ugu wado ee uu ilaa heerkaa ugu socdo, balse waxay yidhaahdeen waxa uu noogu jawaabay arrin ay madaxweynaha Somaliland ee wakhtigan iyo maamulka Muqdisho isla ogyihiin. Arrintaa oo tuhun badani dadka reer Somaliland ka qabeen waxa ay u eg tahay inay arrin, maadaama ciidanka lagu soo daldalayo iyo haddii eeba ka dhigo arrimahan ciidanka madaniga ee lagu mashquulay iyo muddadii 4ta bilood ahayd ee xukuumaddani talada haysay ee ay ka fekeri lahayd Sool barimeedaydii ay dadka ugu sheekayn jirtay ay ka fekeri lahayd, inay ku mashquulshay kuwii wax iska celinayay say hubka uga dhigi lahayd, taasoo ahayd arrin dheer dheer oo meel dheer ku xidhiidhsan, maantana caddaymaheedii ay dhodhow yihiin. Maalin dhowna in badanna aanu idinka digaynay, daawadayaal, oo aanu idin lahay xaaladdu si kale u socotaa. Marka aynu gudaheenna Somaliland eegno, waxay u eg tahay mid khayaamo badan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo afjaraya ay meesha ku huursan tahay. Arrinta Muqdisho ka soo yeedhaysaana waxa ay iminka leedahay waa arrin laysla og yahay in ciidamadu halkaa tagaan, lagu daldalo, isla markaana Cerigaabo si buuxda gacanta loogu dhigo. Dadkii Cerigaabo u dagaalamayey ee u damqanayeyna waynu ognahay in maanta sacaboole laga dhigay oo weliba intii hadhayna lagu dul wareegayo. Waxaa kaloo, daawadayaal, dhinaca Buuhoodle iyo wararka naga soo gaadhaya Buuhoodle iyo Qorlugud aan ciidamada madaniga xidhiidhka ay nala soo sameeyeen noo sheegeen in weli wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland uu quudaraynayo sidii uu ciidamada iyagana hubka uga dhigi lahaa, oo odayaal beesha Solomadowa ay ku kulmeen magaalada Burco. Inkastoo si adag loo wada hadlay bay yidhahdeen, welina meel adag laysla taagan yahay, balse Sabtida ayaa loo ballamay in arrin aad weli u muuqato arrin khiyaamo ah oo la doonaya dadka in sida meelaha kale loo khiyaameeyey loo hoosgeliyo in weli laga shaqaynayo, taasoo ay yidhaahdeen annaguna waannu ka feejignahay oo ilaa ay dhacdo ciidan qaran oo Buuhoodle dushiisa dega oo SSC hubka ka dhiga inaanaan marnaba naloogu imanaynin, sidaa go'aanka Boqorarkeen u qaadatay inaannu qori annaga naga mid aanaan dhulka dhigaynin. Taa ayay iyaguna igu wargeliyeen, balse waxa socda bay ii sheegeen in xaalado khiyaamo ku dheehan tahay ay sida ay ii sheegeen wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland xilligan oo deegaanka ka soo jeeda iyo odayaal beesha ah ay Burco ku kulmeen, maalinta Sabtidana loo ballamay. Waannu ognahay bay yidhaaheen maalinta Sabtida ballanka la ballansan yahay. Haddii aanu u aragno inay tahay arrin khayaamo ku dheehan tahayna, go'aan adag baannu ka qaadanaynaa maca odayaasha iyo wasiirkaba. Waxay taagan yihiin annagu dalkayaga iyo dadkayaga iyo deegaankayagaba waa jecelnahay, qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna cid naga jecel ma jirto, laakiin wakhtigan ay tuhumada badani ku xeeran yihiin in qarankii Jamhuuriyadda Somaliland lasoo laalaabayo, isla markaana cadow kasta oo nagu xeeranna lagu soo fasaxayo, annaga waxaa naga go'an bay yidhaha inaannu hubkayaga sidanno, deegaankayagana difaacno. Iyaguna intaa ayay warka igu siiyeen. Dhammaan xaaladaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaal, waa sidaa. Waxaynu u baahannahay inaynu si joogto ah xaaladda taagan mar walba ula soconno oo aynu ahaano kuwa ay qarannimadooda ku weyn tahay. Waxaa muuqata in qarankii in badan oo aannu idiin sheegnay dhinaca bari laga soo laalaabayo, maantana arrinta Laascaanood ka socotay iyo ciidamada lagu soo daldalayo ee la daawanayo aan waxba laga odhanayn ayaa iyaduna qayb ka ah oo tuhumada sii kordhinaysa. Waxaanu leenahay reer Somaliland, waxaad 35 sannadood ku tacabteen, maanta yaan siyar kooxo isi soo abaabulay oo aynu arkaynay ujeeddooyinkooda oo qof qof dhowr kooxoodoo mid waliba ay dan gaara wadatay, laakiin ujeeddada ay ka midaysnayd ay ahayd inay Somaliland soo afjaraan, ay runtii afduub inagu qabsadeen. Taa waxaan leenahay, haddii aanay maanta arrinta Laascaanood ka taagan ka dagaalamin xukuumadda jirtaa, waxa laaliya wixii la idiin sheegaya iyo wixii aad arkayseenba Xaqiiq bay isu bedeleen. Waxaan idinku waajibay inaynu qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland kulligeen